الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigana waa kii afraad ee ku saabsanaa majaalis raxmaaniya fi aayaati qur'aaniya. Marka koobaad raalli ahaada, waa soo yardahay, cafwan, intaa waa ka cudur daaranaya. Xuseen aanoo soo dahay buuba isii dahay, ma aqaan wuxuu intaasoo dhan xidhxidhayay. Waxaa inoo dambeeyey aayaddii Suuratu Tawba, aayadda 31aad, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam. Aayaddaasaa marka wixii inoogu dhimanaa baynu maanta insha Allahu tacaala gebagabaynaynaa. Laba aayadood oo Suuratu Ali Cimraana iyo aayad Suuratu Ancaam ah ayaynu aayadda ku xoojinaynaa. Masaa'ilka ku tacalluqana markaas waxbaynu ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Intaana marka u gudbin dhammaystirka asalkii maalinkii dhoweyd aynu soo baraarujinnay, asal muhiim uu ahaa fadhiyada masaa'ilka wadaadku ama ninka muxaadirka uu jeedinayo wakhti dheer baa lagu bixiyaa, wakhti dheer baa ku baxa. Waxyaaba badanoo mukhtasaraadka aan lagu sixin buu isku dayaa wadaadku inuu fadhi ku saxo. Masaa'il la fududaysta marka ma aha masalada, maadaama ay marka asmaacdiin iyo dhagahiina ku cusbayd, inaan dib oogu noqdo wax yar baan isku dayayaa oon aan isla fahanna ka af Soomaali ahaan. Carabi wax badan baa laga fahmi la'yahay. Maalin dhoweyd waxaynu soo maray usuusha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh, waana aslu kullu aadamiyin fitratuhu ay tahay saxiixa, caqligiisuna uu saliim yahay. Shayga aad og tahay ogaalkaada wax ka duwan ma aamini kartid. Maalowdowna ka soo hadalla hawsha ayada ah, waa idinku celceliyey, miiskaan idiin garaacay, waa idiin hanjabay. Waxaan oga jeeday masalada yaan la fududaysani. Laftirkiin waxaa laga yaabaa inaad baadhitaan dib ugu laabateen ood soo fiiriseen mas'alada. Qadiyadda marka waa qadiya asaasiya, caqli ahaan iyo fitra ahaan iyo sharci ahaanba. Shayga aad og tahay ogaalkaada wax ka duwan ama ka soo horjeeda ama naqiid ku ah ama did ku ah ma aamini kartid. Waa inii mihaali, waxaan ku idhi haddaad og tahay inaan Aw Xasaan ahay, ma aamini kartid inaan ahay ow Cabdullaahi. Haddaad og tahay shaygan inuu alwaax yahay, miis alwaax laga sameeyey, miis alwaax laga sameey uu yahay, ma aamini kartid inuu dhagax yahay ama dhagax laga sameeyey. Masjidu Bilaal inaad dhex fadhidaad og tahay, ma aamini kartid inaad dhex fadhido Beytullaahi Alxaraam. Soo sax ma aha? Laa yumkin an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu. Miyaanu isla fahan hawsha ayadaa? Ma dhici karto waxaad og tahay wax ka badan inaad aaminto. Laa yumkin an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu. Bacd alcasr maalin jumca bishii Ramadaan 28 ayay tahay baad og tahay, ma aamini kartaa in Shacbaan ay 28 tahay maanta? Fahansiya waxaan ka hadlay horta, maan isfahanno? Shayga qalbigaada ku duba inaad og tahay inuu sidaa yahay, macrifa taama aad og tahay wuxuu inuu sidaa yahay, waxaas wax ka bedelan ma aamini kartid. Waa haddaad miyir qabto. Haddaad u baahan tahay in madaare lagu geeyo waa mas'alo kale, oo daawooyin laguu qoro dhakhaatiirta loo geeyo dadka walwaala laguu geyna waa masalo kale. Laakiin markaad fayowdahay waxaad og tahay wax ka soo horjeeda ma aamini kartid. Adoo taagan ma aamini kartid inaad fadhido, adoo fadhiya ma aamini kartid inaad taagan tahay, adoo socda ma aamini kartid inaad taagan tahay. Qadiyadda waa qadiya asaasiya, qadiya asaasiya weeye oo mabda' diinada culus baa ku xidhan, caqligaa ku xidhan, waxyaaba badan baa ku xidhan. Aljamcu bayna naqiidayn, istixaalatu aljamci bayna naqiidayn wairtifaacuhumaa, inuu shay mumtanic yahay oo mustaxiilaya oon suuro gelaynin waa masala fitriya. Ilmaha yarkii xalay dhashay baa og, iska daa odayga weyna waa yeelka. Ilmo yaroo daa'imo 2 jir 3 jir ah hadduu kursi uu ku fadhiyo aad Kaga fadhiisato wuu soo ordahaya, ayaa kac buu ku leeyahay. Haddaad diiddo muxuu samaynaya? Ama uu kula dagaalama, waa ooyaya. Muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay maxal waaxida ma qada laba ruux. Waa caqiida fidriya ku duuban, fitra weeye. Booskan wuxuu leey wuxuu qaadaa labo, ama aniga yanka ah ama adiga, laakiin aan ku wada fadhiisanno suuragal ma ah. Waxay dhahan Soomaali maqaar sagaaro iga kac mooyeen iga sika ma lahay dheheen. Weyan yahay iga sika dhalan kaala fadhiistay iyo iga durug ma laha, laakiin inaad oga kacdo iyadoo kaaga kaca wey. Marka ilmuhu way ku duuban tahay. Isagoo dalaandalaya hadduu derbi madaxa ku dhufto wuu ka leexanaya, meel kaluu raadinaya. Wuxuu aaminsan yahay maanic weeye, meeshan waxaa taagan lama mari karee xagga. Waa fitar Ilaahay uu aadamaha ku duubo weeye. Ma dhici karto marka shaygaad og tahay shay ka beddelan inaad aaminto. Dhowr naqli oo ku saabsan hadalkaas ama asalkaa ku saabsan oo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay baan idinku dul akhrinayaa, waana ka tegayaa. Berri baan marka isku dayayaa hadal sheekhu uu leeyahay oo ku yimid Kitaabu Aliimaan Alkabiir oo mushkil jiddan ah oo qaacidadan ka hor imanaya, iyo hadal uu leeyahay Asaarim Almasluul ku qoranoo aad iyo aad u qiimo badan oo qaacidada waafaqsan, tafaasiil ay ku jirto, iyo hadal saddexaad oo ku jira Alraddu cala Alikhnaa'i Almaaliki oo asaguna qaacidada waafaqsan. Saddexdaa hadaloo sheekhuu leeyahay berri rabaa insha Allahu tacaala inaan khulaasayo, idin fahansiiye, kadibna dardaaran yaron in badan ku taamahaya aan idin dhaho. Laakiin hadda haddii alla yidhaahdo hadda, laakiin hadalka Shekhu Islam Ibnu Taymiya aan wax ka akhriyo. Hadalkan aan soo guurinayo kulligii wuxuu ku yimid Kitaabu Tisciiniy fi Radd cala Alashcariya. Akhriya kitaabkaas, ama isagoo matbuuc wuxuu ku dhex jiray Alfataawa Alkubra, waa jus ka mida, labadu waad ka heli kartaa. Markuu ka soo hadlaya sheekhu in aysan uu fasiray aayadihii fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun iyo wajaxaduu biha wastayqanata anfusahum dulma waculuwa oo Ashaacira uu baabi'inaya, wuxuu yidhi Ashaacira waxay ku dhaceen maa huwa mukhaalifun lilcaqli waalfitrati washarci, oo tacriifkooda iimaanka iyo kufriga waxaa ka yimid jamcu bayna naqiidayn wairtifaacuhuma. Waxaa ka yimid in khabarka nafsaaniga ah, yani waa tasdiiq alqalbi, uu ka hor iman karo atakdiib alqalbi. Tasdiiq qalbi iyo takdiib qalbi oo iska hor imanayo mucaarada inay jiri karaan. Hadda kahor baa idiin soo sheegay, waxaad aaminsan tahay oo dhab u aaminsan tahay afka baarkiisa waad ka beeni kartaa. Subayna soo mari adoo aaminsan inaan Awxasaan ahay baad yaad af ka sheegi kartaa inaan ahay Geediyo Jaamac iyo Cali. Waxaadna og tahay inaad been sheegayso, waad is og tahay, laakiin niyadii iyo qalbigii maadan ka been sheegin, waxaad ka been sheegtay afka. Takdiibka lisaaniga, marka beenta afka laga sheego, uurku inuusan jirin baa laga yaabaa. Waa tii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi gaaladii wajaxaduu biha, ay wajaxaduu bihaa xagga carabka iyo lisaanka iyo afka weeye, wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwan, xagga uurka iyo qalbigana way ka rumeeyeen. Fainahum laa yukadibuunaka fi lqalb, qalbiga kaama beenin hayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduuna min xaysu allisaan. Sumayna soo marin inaan isfahanna ila tahay. Maxaa u dhexeeya kufru takdiib iyo kufru ljuxuud? Raggiinii soo akhrista mabaaxista caqadigan rabaasu inay su-aashaa ka jawaabaan. Ii sheega, kufru takdiib iyo kufru ljuxuud maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya kufru takdiib iyo kufru ljuxuud. Kufruljuxuudku waxaa weeye shay aad qalbiga ka aaminsan tahay inaad afka ka beeniso. Maxaa iskhilaafaya uurkii iyo afkii? Nebi Maxamed waa saaxir, waa beenale, waa kaadib baad afka ka leedahay, siday mushrikiin alcarab ay samayn jireen in badanoo ka mid a. Uurkana maxay ka aaminsanaayeen? Inuu xaq yaho, saadiq iyo amiin yahay. Kufruljuxuud baa la yidhaahdaa. Amaa kufru takdiib waa maxay? Waa in af iyo uurba aad ka aaminto. Af iyo uurba waa inaad ka aaminto shayga inuu baatil yahay. Matalan inuu nabigu xaq ahayn baad aaminsan tahay, waadna ku hadaaqaysaa. Diinta islaamka inaysan xaqayn baad aaminsan tahay, waadna ku hadaaqaysaa oo afkaday ka soo baxaysaa. Markay afkaadu iyo uurkaadu labaduba beenin ay gasho iyo xaqa in la beeniyo la dafiro ay gasho, ayaa la yidhaahdaa Kufru takdiib. Wadaaddo, miyaanu isfahanay? Haddii laakiin uurkaadu wanaag ku jiro iyo xaqood aaminto iyo xaqiiqo dhab aad aaminsantahay, afkan aad been ka sheegayso, maxaa la yidhahdaa? Kufruljuxuud. Taa waa in isfahanna ila tahay. Idan ma dhici kartaa way hadda marka inay ku kulmaan qalbigaada laba shay oo kala duwan oo ah qalbigaada ma ku kulmi karaan? Qalbigaada ma ku kulmi karaan xaqood aaminto iyo asiga ood beeniso? Miyayna wada soconnaa? Xaqii ood beeniso qalbiga weeye hadda, xaggana aad aaminto, ma kulmi karaan? Ma kulmi karaan. Waxa kulmi kara waa inaad xaqa afkana ka rumayso, qalbigana ka rumayso. Waxaa kaloo kulmi kara laba beenin inay israacaan oo ah afkood ka beeniso iyo uurkood ka beeniso, afkood ka aaminto iyo uurkood ka aaminto. Labadaa waad garateen. Waxaa kaloo dhici kara inaad xaqi qalbiga ka aaminto, afka baarkiisana aad ka dafirto. Waxaa u taqaanaan kufruljuxuud. Kii israaco beenin kor iyo hoos ana waxaa tiraa waa kufru takdiib. Ma dhici kartaa marka inaad xaqi qalbigana ka aaminto kana beeniso? Taa ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Waa asalka haddaa idiin sheegay. Muxuu ahaa? Waxaad og tahay qalbiga kama beenin kartid, laakiin afkaad ka beenin kartaa. Ma tamise ma? Waxaad og tahay qalbiga kama beenin kartid, laakiin afka baarkiisaad ka been sheegi kartaa. Islaanta adoon jeclayn baad dhihi kartaa wallahi inaan ku jeclahay. Ma tahay mise maaha? Maxaad ka been sheegtay? Afkaad ka been sheegtay, laakiin uurkaadu waa khilaafsan yahay. Adoo ruuxa neceb iyo waxaad dhihi kartaa waan ku jeclahay, adoo jecella waxaad dhihi kartaa waa ku necbahay. Labadu waa iskhilaafi karaan oo daahir iyo baatin waa iskhilaafi karaan, laakiin baatinkii gudihii in tasdiiq iyo takdiib wada galaan fii aanin waaxidin laa yumkin, waa mustaxiil, waa mustaxiil, lanna waa jamcun bayna annaqiidayn, laba isdiidaysa, haa iyo maya, uurkaada ma wada geli karaan? Ma wada geli karaan. Qabow iyo kulayl isku meel ma fadhiisan karaan. Hawshaasi marka waa muhiim jidda in la aamino ood ogaataan. Sheekhu markuu qolyaha baabinaya wuxuu yidhi: wahada amrun yajiduhu almar'u min nafsihi wayaclamuhu bidaruura ana maa calimahu laa yumkinu an yaquuma binafsihi khabarun yunaafi dalik, bal low kullifa dalika kullifa aljamca bayna annaqiidayn. ولهذا لم يتنازع الناس في أنه يمتنع تكليف الإنسان أن يعتقد خلاف ما يعلمه، ولو كان في الإمكان خبر نفساني ينافي العلم لأمكن أن يطلب ذلك من الإنسان، فإنه يمكن أن يطلب منه كل ما يقدر عليه، سواء قيل إن ذلك جائز في الشريعة أو لم يمكن، كما أن طلب الكذب ممكن والتكليف به ممكن. Waxaa ka mid ah hadalladiisa hawsha uu kaga hadlaayay: yamtanicu hubuutu alxukmi aldihniyi calaa khilaafi alcilm. U fiirsada hadda, muxuu ku yidhi? Yamtanicu, waxaan suuragal ahayn oo mamnuuc ah, hubuutu alxukmi aldihniy, xukmiga qalbiga ah inuu sugnaado, calaa khilaafi alcilmi, waxaad ogid wax ka bedelan. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: laa yutasawaru an yaquuma fi الnafsi tasdiiqun mukhaalifun limacrifatin. Waxaa ka mida: ida kaana alamru kadalika kayfa yutasawaru ijtimaacu alcilmi waalkadib الnafsaaniy? Intaa miyaad fahanteen? Ijtimaacu alcilmi ay alictiqaad waalkadib alnafsaani ay altakdiib. Alcilm walictiqaad almukhaalif looma kulmi karaan buu sheekhu ku yidhi. Wuxuu mar kale leeyahay: wadalika yuujibu ana alcaalima bishayi laa yukadibu bihi, laa yukadibu bihi. Sheekhu wuxuu ma ii fasiri kartaa hadda, maadaama aan baan soo dhawaaqayay oo aad ii sheegtay inaad fahanteen warkayga? Haye, wuxuu yidhi sheekhu: wadalika yuujibu ana alcaalima bishayi laa yukadibu bihi.
Qalbigu u jeedaa ana alcaalima bishay, ruuxa shayga og kama beenin karo qalbiga. Markaasuu wuxuu ku daray walaa yukhbiru fii nafsihi, fii nafsi buu kugu qayday saad u fahanto, bikhilaafi cilmihi. Ma dhici karto in waxaad ogeyd wax ka badan aad aaminto. Idan nusuustaasoo dhanba waxay kuu caddaynayaan sheekhu usuushiisa taasaa ka mid ah. Haddaad aragto Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayh oo kuleh istixlaalku waa ictiqaad aad ictiqaado shaygu Ilaahay xarimay inuu xalaal yahay, maxaad ka leedihiin markaa ayadaa? Halka sheekhu wuxuu kuhi waa mumtanic, ma dhici karto. Ilaa 7 naqli baan idinku dul akhriyaan mise 6. Kulli intaad qaadaan khaanatulbaxthigii shaamila geliya, ninkiina aan kitaabka haysanin uu idin soo boodaya. Erayada aan akhriyo dhan geliya, waad helaysaan, baxdi dheer baad ka helaysaan. Idan salafku istixlaal markay tacriifinayeen wax qeexidoy ka tageen ma jiraan, lianna istixlaalku mafhuum agtooda ka cadoo hayru multabis u ahaa. Laakiin muta'akhiriin maadaama firaq badan lala darsay oo jahmiye lala darsay oo ashaacira lala darsay oo maaturidiye lala darsay iyo khawaariji muctasila waciidiyo, rawaasi fara badan baa jirta. Caalim waaxid aad arkaysaa isagoo mawdica marna taxriirinaya, mawduuca laga hadlaya taxriirinaya, marna si itlaaqa u hadlaya. Mutlaqana lagama qaato culummada madaahibtooda, waa in usuushooda iyo qawaaciddooda lagu qaydo. Hadalkan Sheekh Islam Ibnu Taymiya iisoo guri waa hadal muxkam ah, yuraddu ilayhi kullu kalaamin lahu mushtabih, hadal cadoo bannaanka yaalla weeye. Daa'ifuu ku radidayaa inay khilaafeen shay muqarar fii fitri innaasi wa cuquulihim. Kitaabka Qur'aanka aayadihiisii buu soo deliishado uu ku baabi'iyey aayadda Ancaam iyo aayaddii iyo suuratu maxay ahayd, suuratu Namli soo mise Qasas bay ahayd, suuratu Naml. Idan qaacidada uu sheekhu dhigaya ma dhici kartaa asalka guud ee fitrigaa inuu sheekhu khilaafo? Way dhici kartaa, laakiin khata'an. Sheekha inoo sheegay markuu Shaafici radinayay fii kitaabkiisa Alradd cala Ashaadili, wuxuu ihi waalrajulu qad yukhaalifu usuulahu ima likhata'in aw lita'wiil. Shaafici baa qaacida usuuli asagu ka hadlay oo umka uu ku sharxay oo risaalada uu ku faahfaahiyey yuu fii farcin faqihin tatbiiqeeda khilaafay oo khaldamay. Sheekha marka naqdiyo wuxuu yidhi Shaafici hawsha asagaan ka baran, laakiin waalrajulu qad yukhaalifu usuulahu ima likhata'in aw lita'wiil. Laakiin nin caalima oo ma qasdaya asal agtiisa muqarar ka ah inuu dumiyo garab maro. Haddaan marka saddex hadaloo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya aan hello oo labana ay qaacida waafaqsan tahay midna khilaafsan yahay, keen qaadanayna? Limaada? Ibn Wasiir Alyamani Zayd Almuctazili almuctadil ma aha sunni, 21 asalo salafka ku khilaafaadka kor idiin sheegay. Waa muctazili Zayd oo muctadila walaysa sunniya, ashaacirada ka khayr badan fi bacdi almasaa'il. Ninka asaga wuxuu yidhi waqawaacid alculamaa'i wa usuuluhum, wuxuu yidhi tukhasisu cumuuma kalaamihim wa itlaaqihim. Wuu ku habsaday mid oo runtii taa iyada waa nin fanniga ku fiican, howlaha iyaga usuulku ku fiicanya. Wuxuu yidhi culummadu usuushay leeyihiin iyo qawaaciddooda guud waxay khasistaa oo fasirtaa had iyo goor hadalkooda caamkay khasistaa, hadalka ay sii daayeen aysan dabrin bay dabartaa oo qodobo ku xidhaa. Idan waxaan leenahay qaacidada sheekhu asalka u dejiyey waxay fasiraysaa ama ay qaydaysaa hadal kasta oo khilaafsan oo tusaya inay kulmi karaan ictiqaad iyo cilmi iska soo horjeeda. Sheekh wuxuu yidhi laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamuhu cafwan. Haddaan aragno hadal Sheekh Islam Ibnu Taymiya ood ka fahmaysa ama ku cad inay dhici karta aadamuhu inuu qalbiga ka aamino wuxuu ogaa waxaan ka ahay, waxaan leenahay waa hadal ku soo baxay alkhata aw litawahumin ama masaladu sheekhu marka uusan ka fiirsanin. Masalada aad waa in lagu baraarugo. Labada aayadood marka aan rabay inaan raaciyo, aayaddii hore suuratu Ali Cimraan aayadda 100aad waxaa ku yimid yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Ilahay wuxuu idhi kuwa alle iyo rasuulba rumeeyeyow, haddaad koox ahlu kitaaba raacdaan ood adeecdaan ood u hoggaansantaan, waxay idiin celinayaan gaalnimo idinku celinayaan. Intaad mu'miniin noqoteen baad gaaloobaysaan. Waxaad ku gaaloobaysaan adeecidda aad adeecdeen ayago aad u hoggaansateen. Aayadda 149aad oo isla suuradda ah, Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Idan mar yuhuud baa la soo sheegay, marna gaaloo dhan baa laysku qabtay. Waxaa leeyahay haddaad adeecdaan u hoggaansantaan, waxay idiin celinaya cidhibtiinnii dambe, markaasaad khasaaraysaan. Khusraanku qur-aanku idlaaqana kufr buu noqday cinda ahlilcilm. Aayaddu horena soo caddaysayoo yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin bay soo tidhi. Labada aayadood waxaa lamidoo aayatu tawba la xugum ah ama la macnaa aayaddii suuratu ancaam 121, markii Ilaahay dabaa'ixda uu ka hadlayay iyo ariiqadii gaalada uu ka soo hadlay, yaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayh wainahu lafisq waina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Aayadda hore Aali Cimraanna iisoo qabta: in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wain atactumuuhum inakum lamushrikuun fatanqalibuu khaasiriin. Aayadda hore suuratooba maxaad tidhaahdeen? Ittakhaduu axbaarahum waruhbaan arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wama umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila hu subxaanahu cama yushrikuun. Hunaana wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Aali Cimraanna yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin in tutiicuu, ittakhaduu, in tutiicuu. Qur-aanku atactumuuhum waa masale ka baxsan ictiqaad, masalana ictiqaad shuqul ku lahayn, waa masale waa alinqiyaad, alistislaam, almutaabaca, almuwaafaqa, idan waa qur-aanku siduu wuxuu u cabirahaya ama u caddaynayo waa inaad indhaha kala qaaddo. Marka taaco la sheego iyo itikhaad la sheego iyo mutaabaco la sheego, ictiqaad eey ha ii dhihin adoo ashcari iska dhigahaya ama hawsha ayn kuu muuqanin ama aan ogeyn meeshaa taagantaad lugaha ku inaan fahansanayn. Ha ku aafoobin tafaasiirta jahmiyadu ay leeyihiin ama furuucdoodu leeyihiin sida maaturiidiyada iyo ashaacirada. Waa inaad ogaato qur-aanku qaabka u kala duwayo, lianna markaad maraysa xataa baabulcaqaa'id, baabulusuul, baabulfiqiyaat, daacada iyo ictiqaadku way kala duwan yihiin. Mafhuumu taaca waynu ka hadli doonaa. Iyadoo aayadaha afarta ah weeye aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay shirku taaca. Afar aayad: aayat tawba, aayadihii labada aaya Alcimraan, aayaddii suuratu Ancaam. Aayadaha waa aayadaha ugu cad fii kitaab illah ee ka hadla shirku taaca. Marna Ilahay kufri buu ku sheegay, marna wuxuu ka dhigay shirki, lianna maxaa yeelay kullu shirkin waa kufri walaysa kullu kufrin shirka. Inkastoo wadaadaha qaarkood ay leeyihin waaba isku mid, laakiin min xaythu almafhuum allugawi way kala duwan yihiin, min xayth alxukm sharci bay isku mid yihiin. Mafhuumka lugawiga way kala duwan yihiin, laakiin xagga xukumka sharciga wixii kufri kaafir la mariyo ayaa mushrik la marin aakharo. Idan xukumka sharciga waa ka saman yihiin, laakiin xagga mafhuumka lugawi ku kala tegayaan. Labada aayadoo suuratu Ali Cimraan baxdi dheer kuma jiro, waa iska cadin, bannaanka iska yaalla. Aayaddan marka suuratu Ancaam ayay salafku aad uga hadleen, culummaduna ay aad uga hadleen. Ayadan marka dhowr naqli salafku waxay idiin soo guurinayaan. Aayadda sababu nusuulkeedu waa iska cadiyo, sunanku ku yimid, xadiidka Ibni Cabbaas ayaa asal u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta markuu ka xarimay meytada iyo bakhtiga inay cunaan, ayaa mushrikiinta carbeed, inkastoo riwaayada qaarkood tilmaamayaan su'aasha yuhuud baa soo dhiibtay, waana mushkilo, yuhuud waxay aaminsantahay ilaa yowmina hada bakhtigu inuu xaaraan yahay.
Meytadana ma aysan bannaysan jirin, laakiin ku xumayn ay rasuulka ku xumaynayaan muslimiinta inay usoo dhiibaan waa dhici kartaa. Almuhim, majuus iyo mushrikiin alcarab ayaa su'aal keenay. Waxay yidhaahdeen: muslimiinay, yaad caabudaysaan Allah, Allahaad caabudaysaan wuxuu dilo ee idinku aydan gowricin ka warrama? Waa xaaraan bay muslimiintu yidhaahdeen. Wixii idinku aad gowracdaanna ka warrama? Waa xalaal bay dhaheen. Haddaba waxay yidhahdeen: Rabbi wuxuu asagu dila aydan cunaynin, kii idinku aad dishaan aad cunaysaan, sebaad u caabudaysaan? Waa su'aal mushkil ah. Riwaayo waxay tilmaamaysaa su'aasha muslimiin baaba loo soo dhiibay. Qoli mushrikiina iyo majuus iyo yuhuud baa saxaaba kula dooday. Saxaabada ishkaal baa galay, qulub yidhi. Nabiga kula soo car, nabiga weydiiyey: Nabi Allow, Alla weyne wuxuu gowraco ee isagu uu dilo ka warran, ee innagu aanan bir aanan bismillaahi iyo wallahu akbar aanan dhinon qaraf aana ka siinin? Nabigu waa bakti buu idhi. Innagu kaan caca ka siinna waa xalaal. Muslimiinta xukunku waa qaateen. Shubhadaasay aayaddu ka jawaabaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wixii aan bisimka loo qabanin, Ilaahay aan lagu xusin, ha cunina. Wa innahu shayga qudhigiisa madbuuxi ama dabiixadii ama cunitaankii meesha lagu sheegay oo akliga ah, wa innahu akligii ama dabiixada qudhigeeda la fisqun, waa xadgudub, waa diinka bax. Fisqi waa masdar, marka waxaad odhanaysaa waa masdar uriida bihi almafcuul. Qole waxay dhaheen maya, waa masdar uriida bihi alfaacilo, ninka cunee aakilka loo wadaayo. Wa innahu la faasiqun way macnuhu. Masdarkan haddii la idlaaqo waxaa laga wadaa mafcuulka oo dabiixadii qudhigeedii iyo manxuurkii iyo shayga la ugaadhsaday ah. Maya, waxaa weeye cunitaanka oo falki ah. Daahirka aayadda ku soco oo waxaad tidhahdaa waa shaygii bisimka aan loo qaban qudhigiisii wey, asagaa fisqi ah. Maxaa yeelay shareecadu waxay taqaanaa shayga qudhigiisaba inay xukunto. Khamrada Ilahay muxuu ka yidhi? Rijsun min camali shay, ayadaa rijsi ah. Shayga aan birsolka ahayn ee bakhtiye bisimka Ilahi aan ku dhimaninna asaguna waa fisqi, waa rijsi bay la mid tahay. Wa ina shayaaiina, shayaadiintii jinka iyo shayaadiintii insigiba, layuuxuuna waxay beenbeen iyo barabagando u sheegaan iyo waswaas shubaad u soo dhiibaan ilaa awliyaahim, gacalkoodoo mushrikiinta carbeed ah. Maxay ugu soo dhiibeen? Liyujaadilukum, inay diinta shubaad idinkaga furaan, idinla doodaan. Muran weeye dad mugtadi lagu yidhaahdo: war adigii Eebbe kee qiimo badan? Allah baa iga qiimo badan oo addoonkiisa baan aaya, maxaad sheegaysaa? Haye, Ilaahay wuxuu dilo ee saaka asagoo xerada dhex yaalla la arko oo wanka qiimaha badnaa ah ka warar? Waa bakti baad dhihi, lama taaban karo. Adigan sakaraadka ee luudahaya kii aad gowracdana xalaal weeye, oo damiilaa baad ka qiimo badantaa. Waa shubha shaydaan, shubha shaydaan wey. Liyujaadiluukum, Ilahay wuxuu uhi: wain atactumum, warka haddaad ka dhegaysataan ood ku raacdaan, innakum la mushrikuun, gaalaatiin ayagoo kale oo mushrikiina. Salafku kulligood waxaa ka sugan inay yidhaahdeen: wain atactumuuhum fii akli maa nahaytukum canhu oo min almaytati ah, inakum idan la mushrikuun. Ibn Cabaas bay ka sugan tahay, Saciid bnu Jubayr, Shacbi, jamaca min asalaf, sidaasay ku wada fasireen. La fisqun taasay salafku isku khilaafeen. Qolya waa macsiya yidhaahdeen, qolyana waxay dhaheen waa kufri. Khilaafna ma ahee, waa laba xaaloo kala duwan. Markaad macsiyada oola timaaddo sidii dhaqanka ahaan jirtay cusaaddu oola iman jireen, la fisqun macsiyo wey. Haddaad oola timaaddo istixlaal iyo fududaysi iyo inaad oola dhaqanto sidii shay xalaal aba min hayri taxarujin walaa mubaalaa, waa kufri. Waa ikhtilaafu alaxwaale, ikhtilaafu xukmin ma aha. Idan labadaa dariiqba salafku waa ka sugan tahay. Tabari markuu aayadda fasiraya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, yacni annakum idan miluhum, id kaana haa'ulaa'i ya'kuluuna almaytata istixlaalan, faida antum akaltumuuha kadalika faqad sirtum milahum mushrikiin. Abu Isxaaq Azajaaj waa asaga isku qarni ahaayeen, Macaani lqur'aan hadal aad u qiimo badan buu leeyahy oy kulligood soo guuriyeen wadaadaha mufasiriinta.
Wuxuu yidhi: hadihi alaayatu fiiha daliilu cala ana kula man axalla shayئa mima xarama allahu calayh aw xarama shayئa mima axala allahu lah fahuwa mushrikun. Low axalla muxilu lmaytati fi gayri iطiraarin aw axalla alzina lakana mushrikan biijmaci alumma. Waa hadalkiisi, biijmaci alumma. Wain ataaca allaha fi jamiici ma amara bih, wainama sumiya mushrika liannahu itabaca gayr allah faashraka biallahi gayrah. Maxaa qur-aankiisa ka fiiriya? Hada aad u xoog badan weeye, aad u qiimo badan. Wadaaddo dhanna waa soo guuriyeen, ahlu tafsiir o dhan baa soo guuriyey, nin bilxarfi ku soo guursha iyo nin macnahaan ku soo guurshaba. Wuxuu yidhi aayaddu waxay tusaysaa nin walboo banneeya Ilaahay wuxuu xarimay ama ummadda ka xarimay Ilaahay wuxuu banneeyey, ninka asagaa waa mushrik. Haddii aad bakti ummadda u bannaysa iyadoon daruuro jirin ama zinada aad bannayso, waxaad noqonaysaa buu kuuhi mushrik biijmaaci alumma. Tashriica waa kufri iyo shirki akbara biijmaaci alumma, sidaa u ogow. Lianna Ibnu Kathiir baa soo guuriye, looguma horraynin bay dhaanqolyo masaakiin oo meelay u socon aan la garanaynin. Lagaba yaabo marka inay diinba asalba fahansanaynba oo ay majaaniin cuqalaa niman la yidhahdaa jira, waa limyir qabta ma taqaanaa ayaa jira. Hadduu ruuxu banneeyo shay Ilaahay xarimay, wuxuu noqonayaa mushrikun biijmaaci alumma. Hadduu Ilaahay wuxuu xarimay xallilo oo banneeyana, wuxuu Rabbi xarimay xallilo ama wuxuu Ilaahay xallilay xarimo, waa maxay? Waa mushrikun biijmaaci alumma. 311-dii buu dhintay. Waa culummada ahlu tafsiirka ee lugawiyiinta calaa ariiqati ahli sunna waljamaca. Abu Isxaaq Zajaaj waa la yaqaana. Wuxuu ku daray ninka halka qodob intuu banneeyey mushrika ku noqday biijmaci lumma, hadduu doono diinta inteedoo kaleba ha ku dhaqmo buuri. Wa in ataaca Allaha fii jamiici maa amara bih, inta kale salaadii, soonkii, xajkii, cumradii, isagaa kaa khayr badan oo kaa qur'aan badan dhan kale marka la fiiriyo, laakiin qodobkaas oo xaqii Ilaahay uu khaaskaa ee tashriica buu dhex fadhiistay. Kulligood hawshaa way soo guuriyeen. Hal qodob baanu baraarujinaya keliya oo culimmadu baraarujin oo ah wuxuu sheekhu ka hadlaayo marka lagu leeyahay haddaad bannayso Ilahay wuxuu xarimay ama aad xarimto Ilaahay wuxuu banneeyey, waa waxaa laga leeyahay mas'alo ijmaaciya laga hadlayaa, macluum min addiini bidaruura. Haddii laakiin masaa'ilka laisku khilaafsan yahay anuu aan bannaysto oo aan ku khilaafo wadaadka xarimahay, ku gaaloobi mahayo. Matalan dhurwaaga waxaa laisku hayaa ma xalaal ba mase xaaraan? Anugu waxaan aaminay matalan inuu xalaal yahay, waa iska bashuuqsadaa, adhig buu iga dhameeyey, xagga nimankan qabto waan dilaya, waa gowracanhaya. Idhihi maysaan gaal baa tahay, waxaad bannaysatay wuxuu Ilaahay xarimay, leanna waa masalo khilaaf ka taagan yahay. Baqlaha ka warrama, baqasha hilibkeeda dameeraha la geray inay xaaraan yihiin, fardahana la geray inay xalaal yihiin. Baqalow ma dameer baa tahay mise faras baa tahay? Warka ma haysaan? Waa masale khilaafiya, waxyaabaha la isku khilaafay kuma jiraan meesha. Waxaa laga hadlahayaa shay Ilaahay xarimay binnasi daruuri, ummaddu ay ku ijmaacday, ama Ilaahay u banneeyey bidaliili alqatci, ama ummaddu ku ijmaacday. Masaa'ilka khilaafka saa'iqa mujtahidka lagu takfiirin maayo, caamayga taqliidiye ku raacay mujtahidkaasna la takfiirin maayo. Qurtubi hadalkii Zajaaj Raazi baan rabaa, hadalkii Zajaaj buu soo guuriyey, markaasuu weliba bilmacnaa ba ku soo guuriyey. Wuxuu yidhi: qaala الزجاج وفيه دليل على أن كل من أهل من أحل على أن كل من أحل شيئا مما حرم الله أو حرم شيئا مما أحله الله فهو مشرك، وإنما سمي مشركا لأنه أثبت، u fiirso macnihiisii buu sheegaya، لأنه أثبت حاكما سوى الله تعالى، xaakim sharci dejiyaa. Masalo waa masalo tashriic, xaakim buu samaystay iyo oday dejinhaya Ilaahay sokadii. Wa hada huwa shirku buuhi. Wuxuu ka soo gurinaya Zajaaj, hadalkii Zajaajna alfaadiisii ma aha sidaa ee waa macnihiisii baa sidaa ah. Qurtubi asagu muxuu yidhi: fadallat alaayatu cala ana man istaxalla shayئa mima xaramahu allahu tacaala saara bihi mushrika, waqad xarama allahu subxaanahu wa tacala almaytata nasa, faida qabila taxliilaha, faida qabila shirku طaacihi iyo tashriici, faida qabila taxliilaha min gayrihi faqad ashrak, shirku طaaca wa shirku atashriic. Abu Jacfar Annaxaas waa aimatu salaf ah, ardayga Nasaawi waad garanaysaan, muxuu yidhi asagu kitaabkiisa Macaani alqur'aan: wa qaala ahlu nadari, ma aha wadaad baa yidhi keliya, Culummada fiqiga taqaanee diinta fahansan ahlunadar buu yidhahdaa, ahlul athar nimanka ruwaaddu u yaqaanaa. Wa qaala ahlu nadari fii hada, aayadda waxaa ku jira daliil calaa ana man axalla maa xaramahu Allah aw xarama, ana man axalla maa xarama Allah aw xarama maa axalla Allah faqad ashraka, waqiila lahu mushrikun liannahu ittabaca gayra Allahi faashraka bihi hayrahu jala wacaz. Halkaasuu asagu la maray. Abuleyth alfaqiih Samarqand Alxanafi waa asnaa raggii hore fuqahada ah, qarnigii 375 geeriyooday, ama Annaxaas 338. Wuxuu yidhi: wain atactumuuhum ay fi akli lmaytati waistixlaalihi inakum lamushrikuuna milahu. ففي الآية دليل على أن من استحل شيئا مما حرم الله تعالى صار مشركا. Xaafid Kathiir aan ku gabagabeeyo hadal nuquusha, isagu muxuu yidhi? Mushrikiin baatin aayaddii ay xaythu cadaltum can amri illaahi lakum wa sharcihi ilaa qowli gayrihi faqadamtum calayhi hayrahu fahada huwa ashirku kama qaala tacaala. Wuxuu isku qabin isku qaba aayat alancaam iyo aayat الtawba, kama qaala tacaala: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wama umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha illa hu subxaanahu cama yushrikuun. Idan aayadahan dhowrkan soo sheegay waxay asal u yihiin masaa'il dhowr ah, nuquushana waad fahanteen. Asalka koobaad horaan baa idiin soo sheegayoo weligiinna xajista, waadna ku badbaadaysaa. Ruuxa muslimkaa ee diinka soo gala ee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi yidhi, mas'alo diineed oon fitrada iyo caqliga bashariga lagu ogaan karin hadduu ka jaahil noqdo, xaaraamnimadkeeduu ka jaahil noqday, inay waajib tahay buu ka jaahil yahay, ku gaaloobi mahayo. Waa asalkaan odhan jiray: aljahlu bisharaa'ici laysa kufra. Salaaddu inay waajib tahay, soonku waajib yahay, sakadu waajib tahay, xajku waajib yahay, alamru bilmacruuf waajib yahay, adoo waa dhow diinka islaamka soo galay baadan ka warqabin. Matalan masaa'ilka waaweyn ee almasaa'il aldaahira la yidhaahdo, ribada iyo khamrada iyo zinada inay xaaraamta baadan ka warqabin, waa dhoweed baad soo islaantay. Lagu odhan maayo marba haddaad laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi tidhi, xagganna aadan ogeyn riba inay xaaraan tahay, gaal baa tahay lagu dhihi maayo. Maxaan lagu dhahaynin? Lianna aljahla bisharaa'ici laysa kufra. Ijmaac weeye masalada, khilaafna kama jiro. Aljahlu bisharaa'ici laysa kufra. Maxaa gaalnimo ah? Xukumkii sharcigahaa markaad ogaatay kadib inaad dafirto ama diiddo. Lianna jaxdi maxaa la yidhahdaa? Aljaxdu fi luga waa maxay? Waa alinkaaru lima sabaqa ictiraafuhu. Inkaar iyo jaxdi iyo takdiib waxaa ka horreeya cilmi. Hebel wuu ii beeniyaad dhihi, see kuu beeniyey? Ii sheegay, Soomaali ahaan ifahansii. Hadal baan u sheegay markaasuu kir yidhi baad leedahay. Hebel adoon waxba u sheegin oo uusan ku ogeynba warka inaad sheegtay, uusan kaa diidin, ma dhihi karta wuu ii beeniyey? Aynu wada hadalle. Hebel waxbaan u sheegay, wuu igu dafiray, wuu igu diiday, wuu igu beeniyey, wuu igu tuuray, waa goormay timaadaa? Bacda alikhbaar. Aljaxdu Nawawi baa yidhi, Ibnu Cataar Ashaafici tilmiid Naqdiqilciid baa yidhi. Idan luqada ka fiiriya, Ibnu Faris saaxiibu mujmal luga iyo maqaayiista, nafs shay, alluga iyo istilaaxuba jaxdi wuxuu yimaadaa bacda cilmin waictiraafin. Ilaahay goormuu yidhi wajaxaduu yidhi? Bacda cilmihim. Jaxdigu wuxuu yimaadaa bacda alictiraaf, bacda alcilmi. Saa darteed aljahlu bisharaa'ici laysa kufran, wainama alkufru waa maxay? Gaalnimadu waa maxay? Wa aljaxdu waltakdiibu walraddu. Inaan intaas isla fahanna ila tahay. Aayaduhu marka macnahaas aanu soo maray ayaan rabaa meeshay kala lug leeyihin inaan isla fahno. Idan goormaad marka mushrik noqonaysa? Goormaad kaafir noqonaysa?
Marka sharaaci la marayo oo masaladu samciye tahay, jaxdi iyo takdiib iyo raddi baa la shardiyaa. Markay aslu diin tahay oo masalo tawxiidka ku lugla ay tahay, bimujaradi aad taabato ayaad ku gaaloobaysaa, lianna waa jamcu bayna naqiidayn. Islaam waa maxay, culuma Allahi? Islaam muxuu yahay? Waa alistislaamu lilaahi waxdahu, Ilaahay keligii in loo hoggaansamaa islaana ma tahay mise maaha? Shirkigu maxaad ahayd? Alistislaamu lilaahi waligayrihi macan, Ilaahay iyo uunkiisii mid ka mida in loo hoggaansamo. Shaygan waa keli, waa mutaxan yahay iyo waa dhaban iyo waa lamaane, waa shay la fahmi kara luqa ahaan iyo fitra ahaan sharcigaad ku fahmaysaa. Ruuxu hadduuba Ilaahay u shariig yeelo, muslim ma noqon karo. Maxaa yeelay shirkigu ma aha masala samciya, ma aha, ee waa maxay? Waa xaqiiqo munaafiya lixaqiiqati alislaam. Habeen iyo maalin ma kulmi karaan? Ma kulmi karaan. Qabow iyo kulaylla, cadiin iyo madow isku meel ma geli karaan? Hal meel maya. Meesha madow ee qaddu ku taallo ma caddaan karto, meesha cadeen qaddu ku olina ma madoobaan karto. Haddaad muslim tahay, macnaheedu waa maxay? Ilaahay keligii buu caabudaa wey. Hebel waa muslim, maxaa laga wadaa? Ilaahay keligii buu caabudaa. Shirki haddaad la timaado, maxaad burisay? Xaqiiqatulislaam baa burtay oo meesha ka baxday. La odhan mahayo hebel jaahil. War maxaa jaahila horta? Maxaa jaahila? Jahligu wuxuu galaa axkaamta samciga, wuxuu galaa cuquubaadka, wuxuu galaa ta'hiimka iyo howlahaasuu galaa. Laakiin xaqiiqadu shay waa maxay? Shayga anfinaya jahli looma shardiyo. Matalan, ilmo yar baa bakeeri jabiyey, 3 jira, odo weyn baa bakeeriga jabiyey, haweeney baa jebisay. Saddexdan xukunkooda waa iskhilaafaya. Waxa loo qabsanayo iyo dembiga fuulayo way kala duwan yihiin. Laakiin waxa meesha ka dhaca waa maxay? Mid walba waxaan dhahaynaa bakeeri jabiye, waan yarahay, aday kuu taallaa. Islaam baanahay, aday kuu taallaa. Oday waayela iga xisho, aday kuu taallaa. Kulli waxaan leenahay bakeeri jabiyaal baa tihiin. Maxay wada sameeyeen? Xaqiiqa waaxiday wada sameeyeen oo ah kasri ah. Laakiin waxaan dhahaynaa ka yarka ma dembaabin, odayga iyo islaantuna way dembaabeen. Maxaad u kala saarteen? Kan asagaa mukallafun ma aad leedahay, dembigii baad ka qaadaysaa. Dembigood ka qaaday ma baabi'inayo xaqiiqadii meesha ka dhacday oo bakeeri jabiye ahaa. Magacana wuu qaadan, waa bakeeri jabiye. Waxa meesha ka dhacay waa maxay? Waa bakeeri jabis. Miyaan isbadna wadaadda allow? Ninka hadduu Ilaahay u shariig yeelo oo Ilaahay khayrkii ri u gowraco ama qabri ku dawaafo ama awliyada baryo, maxaan leenahay? Wuxuu sameeyey waa shirki, muusan ogeyne. Ninka bakeeriga jabiye isagoon ogeynba maxaan leenahay? Bakeeri jabiye wey. Ogaan la'aantu iyo ogaalku waxay kaa anfacayaan cuquubada. Ma lagu ciqaabi, ma lagu xidhi, beerka lagaa xanshinay, ma lagu dayn, waa xisaabo kale. Wixii laakiin meesha ka dhacay waa maxay? Inaad fahanteen baan u malayn. Inaad fahantaan way xaqiiqatu shirki waa wasfi daati oo baabi'inaya islaamkii. Isku meel ma geli karaan. Jahligaadu waxba yeeli maayo, wuxuu ka tari ma jiro. Ama jaahil noqo ama caalim noqo, marba haddaad shirki la timaado muslim ma tihid. Waa laba xaqiiqo isdiidaya, kuma xidhno, shuqul kuma laha. Mushrika jaahilka inaana dilin baa laga yaaba oon horta dhakaalay, horta muslim ma tihida, laakiin intaanan leexada ku saarin waxbaan kuu sheegaynaa, waa ku waaninaynaa. Cuquubada adduunka iyo cadaabka ukhrawi waa khilaaf baaba ka taagan. Wadaaddaa yidhi ilaa la imtixaana la ciqaabi maayo, waa masaa'il kale. Laakiin xaqiiqada islaamka meesha way ka baxaysaa, lianna alislaama muxuu ahaa? Istislaam lillahi, tafriid ullahi biluluhiya, tajriid lmutaabicu ahaa islaamku. Haddaad tashriigba keento, maxaa la waayey? Tafriid. Tashriig hadduu yimaado, lamaanayn hadday timaado, maxaa baxay? Tirooyinku maxay u qaybsamaan Soomaaliga? Tiro mutaxan iyo tiro kisa iyo tiro dhabana la yidhaha, saddex tiro wey.
Saddex magac bay keliya. Carabiguna waa zawji iyo awali iyo fardi baa la kala yidhahdaa. Cadad awali ah iyo cadad fardi ah iyo cadad zawji ah, waxay doon ha noqoto. Mar haddaad tafriid la timid, muslim baa tahay. Haddaad tashriigba keento, maxaa baaba'ay? Meesha ka baxay? Tafriidkii baa baxay. Sidaa u fahma. Marka lagu leeyahay war ninkii Ilaahay khayrkii caabuda ama shirki ku dhaca loo cudurdaari, maxaa leeyahay? Maxaan cudurdaar? Waxba ma hayee, wuu baaba'ay, waa bakeeri jabiye, jabi dhadu waday wuu jabi, goormaa loo cudurdaaraa? War cudurdaarku wuxuu galaa ciqaabta iyo howlo dambe wey, sida ilmihii yaraa aynan u ciqaabaynin, odaygii iyo habartan aynan u garaacaynin amaan ulahay waa dambaawdeen, waa dambaabteen. Sidaa waa inaad u fahantaan marka laga hadlayo shirkigu waa cudur noocaas ah, wuxuu baabi'inayaa xaqiiqatu lislaam. Wax caamil kaloo loo eegaya ma jiro. Inaad adoo khiyaar leh oo caaqil ah aad qasadka iyo khiyaarkaa ku samaysa shaygun baa loo shartaya bas. Mar haddaad xaqiiqadaa la timaado, islaam waa tagahayaa. Maanan ogayn iyo waan ogaa iyo saa ma moodaynin iyo ma soconayso. Mushrikiinta adduunka dhooban oo dhan ba hadda waxay isla yihiin waa isla saxan yihiin. Yuhuuddu waa isla saxan tahay, nasaaradu ay qumanaha qoorta ugu jira. Wax miyaa laga dhegaysa? Wax laga dhegaysa waxay ku jiraan shirki iyo kufri. Qadiyaddaas inaad fahanteen bay la tahay. Waxay kaloo masaladu aayadu asal u yihiin butlaanu alqiyaas alfaasid. Kufaaru Quraysh maxay sameeyeen? Waxay iskaga qiyaas qaateen kii la gowracay ee mudakaadka ahaa iyo meytadii, qaasu lmeytata cala almudakaati. Waxay dhaheen neefka la gowracay iyo neefka dhintayba waa isku xugum, labadu waa bannaan yihiin. Maxaa yeelay bijaamic cilaa ka dhaxaysa mushtaraka, oo maxay tahay? Anna kulla minhuma maata, adduunku dhaafay, waa dhintay, nafti baa ka dareertay, kanna way ka dareertay, kanna way ka dareertay, labaduba ama rabbi bay ku dareereen, marka wada xalaal weeye, bashuuqsaday yidhaahdeen. Qiyaasulfaasid bay la yimaadeen. Oo qiyaasulfaasid maxaa la yidhahdaa? Macaani badan buu ku dhacay. Ka haddaan u jeedno waa maxay? Waa inaad laba shay aad fiiriso macnaha guud ee ka dhaxeeya, xaggana aadan qoraansanin ood isha aadan ku mudin fawaariqda u dhaxaysa daqiiqada ah. Siday kufaaru Quraysh u yidhahdeen, yuhuud iyo khayrkoodba u yidhaahdeen, inama albaycu mithlu riba. Ilahay muxuu yidhi? Beentiin weeye. Waxay dhaheen beec iyo beecu waa xalaal, ribaduna waa xalaal. Maxay? Waa isku mid. Maxaa yeelay ribadu laba shay baa la isdhaafsanayaa, siyaado iyo ajal, lacag iyo waxaa la isdhaafsanaya. Beecuna beesaad bixin, waxbaad qaadanaya, waa mubaadalatu maalin bimaal, kana waa mubaadalatu maalin biajal, waa isku mid bay dhaheen, wax isdhaafsi un weeye. Ribe iyo beec waa isku mid, warka naga daaya muslimiinay. Ilahay wuxuu yihi fawaariq baa jirta, wa axala allahu albayca wa xarama ariba, hada huwa alfaariq. Beecana Ilaahay baa banneeyey, ribana Allah xarimay. Ayadduna sidoo kale wey. Ilahay muslim waxay dhahay annagu warkaa ma haynee, annagu addoommo Ilaahay baan nahay, meeshuu rabbina maryaan maraynaa. Wain atactumuuhum inakum la mushrikuun. Walaa ta'kuluu baa noo tala annaga. Ilahay wuxuu cuna dhahana waan cunaynaa, wuxuu daaya dhahana waan daynaynaa. Addoommo la wadaan nahay, meeshii rabbina joojiyo yaad nagu ogtihiin, meeshuu naga dhaqaajiyo waa ka dhaqaaqaynaa. Warkan waa isku mid ee ficiishtaa maba qora annagu, war Ibliis weeye. Awalu man qaasa Ibliisu, qiyaaska faasidka ruux u horreeye la yimid muxuu ahaa? Ibliis. Wuxuu yidhi anaa Aadam ka khayr badan, maxaa yeelay asalkaygu waa waxaa laga abuuray min naar, ninkana maxaa laga keenay? Dhoobo. Dhoobe iyo iftiin iyo ilaysna, ilays baa ka fiican. Haddaba faracoodina waa in la kala fadilo, anaa ka fiican Aadam, leanna asalka fiicana qiimaha badan wuxuu keenayaa farac qiimo badan buuri. Inaan naar iyo iftiin iyo ilays ka imaado, wadaadka dhooba ka yimidna aniga u sujuud la yidhaahdo, wuxuu idhi waa qiyaas, waa mukhaalifun lilxikma buuri. Ilaahay buu duraya, xakiimatiid weeye. Ilaahay wuxuu yidhi haa, kufriga kufru juxuud ma aha, ee muxuu yahay? Kufru takdiibna ma aha, muxuu yahay? Kufru libaa walistikbaar baa la yidhaahdaa, isla weynan. Ilaa ibliisa istakbara, abaana waad garanaysaa, kufru libaa walimtinaac baa la yidhaahdaa. Qiyaaska marka weligan iska ilaaliya. Kuwaa iyo kuwii sufyada waagi hore, qolyihii Soomaaliya joogay waagii ibaaxiyiinta ah, waxay dhaheen gabadhaadu iyo hooyada iyo xaaskaada waa isku mid, waa haweeney, haweeney tan waxa ku yaalla tanna ku yaalla, hawsha okey wey. Niman ibaaxiyiin maxay sameeyeen? Qiyaasu Ibliis, qiyaasu lmushrikiin, qiyaasu alriba cala albeyc.
Wa qiyaasu almaytati cala almudakaat, wa qiyaasu asafaaxi cala annikaax. Zinadii bay uga qiyaas qaateen, nikaaxi bay raaciyeen. Idan alfawaariq almu'athira fi lxukmi waa inaad ictibaariso, haddii kale asal mushrikiin baad gelaysaa iyo ibliis iyo howlihiis. Mafhuumu aaca aan u soo gudbo. Aaaca culamo allahi ictiqaad shuqulkumay lahaa. Kutub usuul soo baara, maa hiya alaaca? Kutub alfiqi baara, muwaafaqatu alamri, wixii samee lagu yidhi ood samaysaa daaca la yidhaahdaa. Waxaa yeel, ku dhaqaaq, haye, hawraarsan, waa yeelay, daaca la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa alcamalu lilghayri biamrihi tawca, hadiya taaca, alcamalu lilghayri biamrihi tawca. Ruux kale amaru kusiyood fulisood asaga u shaqaysa weeye adoon qasbanayn, ee taaca la yidhaahdaa. Samicnaa wa atacnaa. Taacadu marka waa jawaarixda hawsha laga fuliyo. Alcamalu lilghayri, inaad hayrkaa u shaqayso, biamrihi, amaru bixina aad ku raacdo, tawcan, adoo doortay oon lagu qasbin. Walihaada laa tajuuzu alcibaadatu ligayr illah, wataacatu qad tajuuzu ligayr illah. Taacatu hayr illah way bannaan tahay, ilahay hayrkii in la adeeco way bannaan tahay, laakiin ilahay hayrkii in la caabudo ma bannaan tahay? Way kala duwan yihin. Ataacatu maxaa tidhahdeen? Waa muwaafaqatu alamr aw wa alcamalu lilghayri biamrihi tawcan. Idan wain atactumuuhum iyo in tutiicuu iyo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, kulli waa mutaabaciya taaca wey. Intaanan isla fahanay ila tahay. Mar haddaan isla fahanay shirku taaca xaggee ka imanaya, waa lagu wareeray oo wadaadaha waa ku raftaan oo nin walba meel buu ku dhuftay. Ragga wax ka qorayna akarkoodu waa jahmiyu, in yaroo ayaa ka midna waa zanaadiqo. Inta aan akhriyay abxaasta mucaasiriinta ama aan akhriyey, nin ku habsaday oo maqaal fiican qoroo toosiye weli ma arag. Idinku inaad aragteen waa laga yaabaa, aniga ogaalkaygaan ka hadlaya, aniga ogaalkaygaan ka hadlaya. Macsiyadii addoonku hadduu u sameeyo sidii la yaqaanay ee caadiga ahayd, intay shaawa ka qaayib noqoto, asagoo cabsanaya oo qoob gariiraya oo amaad ku dhimataa macsiyada leh, amaad rabbi berri kugu cadaabaa, ama adduunku cuquba lagugu soo dejiyaa, amaad eeddaa, amaa lagugu arkaa, wixii lagu yaqaanay ruuxu muslim ah ee macsiya inuu ka cabsadaa, ka qoobgariiraa, Allah inuu eegaa lagu yaqaanay, ruuxu hadduu ku sameeyo lighalabati shahwatin, waxaad leedahay waa macsiyatu min almacaasi. Hadduu aamino oo u yidhaahdo zinada Allah ii banneeyey, xaaraan igama aha, ribadu way bannaan tahay, warkiisa uu badheerana, haddii asagu muranba kuma jira ninkaas. Ninkaa maxaa la yidhahdaa cinda almutaakhiriin? Waa maxay? Wa cindana israaci waa mustaxil billisaan. Ruuxa wax la qabta ee wax lagu xukumo afkiisa ugu xoog badan. Hadduu yidhi wuxuu zinadu waa xalaal oo khamradu waa xalaal oo ribadu dhib ma laha oo zinadu waa okay uu yidhahdo, waxaan leenahay gaal baata, afkaada baan kugu haynaa. Intaba asagoon dhihin, intaba asagoon dhihin ayuu zinadii, macsiyadii, ribadii, khamradii, shaygii beenta ahaa, xantii, namiimadii, khiibadii, dunuubta aad taqaaneen buu wuxuu ula yimaadaa sidii loola iman jiray shayga bannaan oo kale. Maxaad ka leedihiin? Tusaale gaaban wadaaddo. Ilaahay muxuu yidhi? Meytadu waa xaaray. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walxma alkhinziir wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Soomaalidii baa xaafadan iyo waddan dhan joogtay waxay bilaabeenba inay xoolaha la gowracay iyo baktigaba isku si u iibiyaan, kawaano u furanba. Gabdhaheennu waxay baktiga u adeeganhayaan sidii hilibka xalaasha bay u qaadanayaan. Nimankii hiliblayaasha sidoo kale, kuwa iibinaya sidoo kale, neefka baktiga la soo waa lagaa iibin, waa la faasixi, waa wax ka hadli ma jiro. Hilibkii baktiga waxaa loo gataa oo loo cunaa oo looga shaqaystaa sida looga shaqaystee loo cunee loo gadee si babliga oo bannaanka yaalla oo caan la qarsanaynin ayaa saqiir iyo kabiirba loo barfuuqahayo, loo iibinayaa, xataa aan laga diiraynin, wax dhibsanna uusan jirin. Maxaad ka leedihiin?
Waa istixlaal, waa gaalnimo, waa gaalnimo. Limaada? Nimanku kufaaru Quraysh ahaa ee Ilaahay inoogu halqabsaday ee uu yihi wain atactumuuhum inakum la mushrikuun, laba qodob bay samayn jireen, laba qodob bay samayn jireen. Midkii mid ictiqaad buu ahaa, midna ficil buu ahaa. Oo waxay aaminsanaayeen meytada iyo bakhtigu inaysan dhib lahayn, waa ictiqaad. Waxay kaloo meytada iyo bakhtiga u cuni jireen siday u cunaan birsolka. Meytada iyo bakhtiga waxay u cuni jireen una isticmaali jireen sida shayga xalaasha say u isticmaalaan oo kale. Neefkay gowraceen iyo kay ugaadhsadeen iyo ka bakhtiyey isku si bay u isticmaali jireen. U fiirsada Qur-aanka diqadiisa. Qaybtii ictiqaadka Ilahay maba soo qaadinba. Muxuu ka hadlay? Tii ficilka ahayd, wa in atactumuuhum, in tutiicuu ittakhaduu axbaarahum. Gaal maxaa lagu yaqaanaa? Inuu aaminsan yahay shayga bakhtigaa inuu u bannaan yahay. Waa masale ictiqaadiya. Wuxuuna oogu dhaqmaa shaygii xaaraanta ahaa ama bakhtigu, wuxuu ugu dhaqmaa, ugu aqdaantaa sidii shay xalaal ah. Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala sina u dhumin wuxuu soo qaatay qaybtii ficilka ahayd. Markaasuu wuxuu uhi wain atactumuuhum inakum wain ictaqadtum lama dhihin xila almaytati atactumuuhum, ficliya jawaarix weeye. Laannu ictiqaadka cidna kuguma qasbi karto, cidna ku raaci maysid, wax ku gelin karana ma jiro, waa hawl adiga kugu xidhan. Haddaan bakhtiga u cunno oon ogu dhaqanno sidii kufaaru Quraysh ugu dhaqmi jireen, maxaan nahay? Mushrikiin baan nahay, gaalaan nahay. Masaladaasna aad iyo aad inaad u fahantaan baan rabaa. Qodobkaa markiyaan lagu khaldamin, daacada sidaa u fahma. Waxaa ii soo hadhay mafhuum ulistixlaal. Mafhuum ulistixlaal hadda ka horna maqaal dheeroon qoray waan ku faahfaahiyey, haddana aan idiin khulaaseeya maanta in sha Allahu tacaala. Macsiyada oo ficilka mujaradka ah waxaynu nihi kufri mee, waa dembi min adunuub, macsi min almacaasi. Saaxiibu kabiiro noqo ama saaxiibu sagiiro noqo waa mas'alo. Inaad afka baarkiisa ka caddaysatana waa mas'alo. Inaad oogu dhaqanto shaygii macsiyada ah sidii shay bannaanoo kale u samaysana waa kufri madax bannaan. Qur-aankaana caddeeyey, salafkuna waa ka hadleen. Haddaba istixlaalow maxaa tahay? Walaa nukafiru axadan bidanbin maa lam yastaxillah. Mukhtasaraadka caqaa'idka idinku qoran tahay. Marka jadiidiyo iyo jahmiyo iyo ashaaciro iyo ictisaam iyo balaayo iyo shayaaiin kale iyo zanaadiqo geesaweyn baa intay idiin akhriyeen, iyo waxaa laidinku yidhi si walboo dembiga u samaysaan, oogu dhaqantaan, oogu galgalataan, oogu aqdaamataan, u cilaansataan, u barfuuqdaan, maxaa tihiin? Muslimiin khatar ah, laakiin un saaxiiba macsiyo ah. Been weeye, waxba kama jiraan warka isaga. Kutubu luqa soo qaada, ka soo saara istixlaal oo ictiqaada, ma helaysaan. Mafhuumka maxaa lagu tacriifiyaa? Hadduu shay mafhuum la sheego, xaggee loola noqdaa? Kitaabka Ilaahay oo istixlaal ku qeexay ictiqaad ma soo helaysaan. Nebi Maxamed oo ku qeexay istixlaal ictiqaadna ma soo helaysaan. Asxaabu rasuulillahi, ardadii Nebi Maxamed oo suubaraydna hee oo ku fasiray kuna qeexay istixlaal ictiqaad ma soo helaysaan. Kutubu luqo, nimanka afka yaqaanay, shayga ku soo aroray kitaabkii sunnada ku yimid tafsiirkiisa waxaa loola laabtaa Nabi Maxamed iyo saxaabadii hadday fasireen. Haddayn fasirina xaggeen aadnaa? Luqadayn aadaynaa. Haddaan curfi sharciga uusan jirin, luqadaynu aadaynaa. Curfi sharciga ma hayno, luqa loo laabto. Luqa maxay yidhaahdeen luqawiyiin? Istixlaalka ictiqaad kuma fasiraan. Idinkoo soo baadha, kutubu haysataan, macaajim fiiriya. Warkan marka istixlaal in ictiqaad lagu fasira xaggee ka yimid? Wuxuu ka yimid ninkii iimaanka ku koobi jiray ictiqaad, kufrigana ku koobi jiray ictiqaad, nimankaasuu ka yimid. Innaguna innagoon dhowroofaynin baan iska xambaaran oon qaadannay.
Kutubtaadna loogu soo qoray niman salafiye iska sheegay baa inoogu tacriifiyey oo yidhi istixlaal waxaan ictiqaad ahaynba ma noqon karo. Ninku hadduu istixlaalka ictiqaadna ku fasiro, ficul jawaarixna ku fasiro, oo mafhuumku uu ballaadhiyo oo meeluhu galoo dhanba uu geliyo, wuu naga badbaadayaa, sida uu yeelay Sheekh Islam Ibn Taymiya fi kitaabi Asaarim. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin ninkaan haysteen kulehe been buu kuu sheegay, zandaqayna ku lug leedahay asalkeedii, jahmiyayna ka soo jeedaa. Waa ninka istixlaalka ku kooba ictiqaad ku kooba wey. Wadaadkii Ibnu Saciid Alximri la odhan jiray luqa wuxuu yidhi alistixlaalu istixlaalu istaxalla shaya ay caddahu xalaalan, xalaal buu ka soo qaaday. Maxamed Bakr Ar-Raazi wuxuu yidhi istaxalla shay caddahu xalaalan, waaltaxliilu didu taxriim, waa inaad xalaal u aragto. Ninkii la odhan jiray sharxay kitaabka ii sheege, kitaabkii Almasaabiix, Masaabiix Sunna, Torobishti, wuxuu yidhi alistixlaalu waa istinzaalu alxaraami maxalla alxalaal, istinzaalu alxaraami maxalla alxalaal, waa xaaraantii ood soo dhigato booska xalaasha, sidaad u barfuuqaysa aad u barfuuqdo. Zinadiiba wax u samaysaa si islaantii xalaashaada u galmoonayso kale, wax culaysa kugu hayso iyo waxaad u arag dhibba uma aragtidba. Beentiiba wax oogu shaqaysan sidii runtii, bakti wax u cunaysaa sidii xalaashii iyo birsolkii, cawradoo la muujiyo oo la qaawiyo ayaa wax ooga dhaqmaysaa sidii shayga xalaasha ahaa. Waan hadda kor igu mithaaliyey haweenkan ka shaqeeya idaacadaha ka shaqeeya, maxay ku carragoodaan? Iyo gabdhaheenna qaybo ka mid a, gabdhaheennu in badanoo ka mid a inay isqaawiyaan dembi bay u arkaan. Haddaad la hadashaan way xishoonayaan, way is og yihiin. Sadar duqayda waaweyn culummada way ka cararayaan, way ka dhuumanayaan. Kurayday isku fiican yihiin bay iyaysan ka dhuumanayn. Waa isfahanteen baan u malay. Xishood baa weli ku jira, cabsi baa ku jirta, khawf baa ku jira. Laakiin heer hadday gaadho ay isqaawintaba u aragto horumar iyo reermagaalnimo, cawradoo loo asturan ay u aragto liidnaan iyo banaan iyo dibu socod iyo hadhaannimo iyo takhalluf, maxaan leenahay? Istixlaal weeye. Haweenka Qanaatuljaziira fadhiga ka warrama xukunkooda. Ya nimanka bangiyada ribada ka shaqeeya ka warrama, ee ku mushaar qaadanaya, ee ku xaragoonaya, ee adiga xoogo beerta falle ku arka nin liita ee xalaasha ku arka, ogna waxa inay ribo tahay, ogna ribadu inay xaaraan tahay og. Maxaad ka leedihiin? Maxaad ka shaqaysaa baa layidhi. Shaqo wanaagsan baan haystaa. Haweenkii raggan isku qawaad baan ahay. Zinada kalaab buuba ka shaqeeya fadhiyaaba, taybaaba u xidhan sankuu taagaya, isagaaba kaa fiican suu usoo arko. Xaaraamtii mar hadday gaadho hee ood dhigato booskii xalaasha aad keento oo sidii xalaal oogu dhaqami jirto oogu dhaqanto, maxay leeyihiin culummadu? Waa kufr, waa istixlaal. Istaxalla alistixlaalu waa istinzaalu alxaraami maxalla alxalaal. Ictiqaad meesha ma yaal. Ictiqaad maxaan u diiday wadaadda allow? Ictiqaad maxaan u diiday? Labadii fadhiya u dambaysayba waxaan u diiday ictiqaad. Waa idiin soo sheegay, maantaan sheegay. Waxaad ii soo tidhaahdeenood caqiida idiin ah, ruuxa muslimka xugmuu ka jaahil yahay, xugum samci ah oo uusan garanayn, wujuuban aw taxriiman ku gaaloomayaad tidhahdeen. Goormuu ku gaaloobayaa? Min xaytu aljumla aan ka hadlayna, tafaasiisha ii dambayso. Goormuu ku gaaloobayaa? Xukunku markuu ogaado ama uu tamakuno, kadibna uu beeniyo ama uu jaxdiyo ama uu ridiyo ama uu qurhsado yuu gaaloobayaa. Haddaba jaahil kaafir mee? Waxaa kaafir ah jaahilka fi sharaa'ic, masaa'ilka samciyaadkeenu ka hadlayna. Jaahil kaafir mee? Maxaa kaafir ah? Caalim. Caalimkaa kaafir noqday. See ku noqdaa? Xukumkii Ilaahay ogaaday buu Dafiraa, diidaa, beeniyaa, quudhsadaa, markaasuu gaaloobaa. Haddaba zinadu matala waxaad og tahay inay xaaraan tahay. Haddaad jaahil ka tahayna gaal mada noqoteen. Waa un laguu sheegi lahaa bacda alcilmi, markaad bannaysato ama aad jaxdidoon baad gaaloobi lahayd. Haddaba waxaa tihi istixlaalku waa ictiqaadu xilli maa xarama Allah aw xurmati maa axallahu Allah. Waa inaad aaminto Ilaahay wuxuu banneeyey inuu xaaraan yahay ama Ilaahay wuxuu xarimay uu xalaal yahay, inaad aamintaa lagu yidhi. Markaasaad kaafirtahay. Waa markaad istixlaalka aad igu fasirtaan ictiqaad. Waxaadna isoo dhahdeen aljahlu bilxukmi asamciyi kufri ma aha. Kufrigu waa aljaxdu waalistixlaal, jaxdu alwujuubi aw istixlaalu lmuxarami. Waa yahay. Tilaabo labaad soo qaad. Nimaan ogaanin xukumka hee ma bannaysan karaa? Bannaysigii lagu gaaloobay, istixlaalkii lagu gaaloobay, waa maya jawaabtu. Ruuxa aad leedahay waa mustaxil oo wuxuu bannaystay Rabbi wuxuu xarimay, oo wuxuu xarimay Rabbi wuxuu xalilay aad leedahay, horta waa inuu og yahay xukumkan Ilaahay ee ku saabsan masaladan taxriiman wa taxliilan. Ma tahay mise maaha? Markuu ogaada kadib yaa hadduu bannaysto uu gaaloobi doonaa baad tidhi. Haddaba ma dhihi kartid halkaa markaad marayso istixlaalka waa ictiqaad. Horaan baad isoo tidhaahdeen ruuxu wuxuu og yahay wax ka bedelan ma aamini karo. Ma soo marin mise ma soo marin? Maxaad marka u hogatay markaan su-aasheedan weydiiyey? Ninkii istixlaal ictiqaad ku fasiray bariiq dhiiqadu dhex fadhiiso ma aragtaan? War zinada haddaan ogahay Rabbi inuu xarimay, seen u aamini karaa inay xalaal tahay? Ifahansiiya. Walaa taqrabu zinaa baan akhrinaya Qur-aanka oo indhahaas daba dhigaya, axaadiistii baan hayaa. Waxaan ogahay Ilaahay zinada inuu xarimay, waxaan ogahay sinada Ilaahay inuu ribada Rabbi inuu xarimay, khamrada uu xarimay, ruuxa muslimka oo xaqdarra lagu dilo uu xarimay, beenta Ilaahay uu joojiyey baan ogahay. Anoo sidaa u og ma aamini karaa inay xalaal tahay? Miyaa hadda wada soconnaa? Hadday sidaa tahay marka kuma fasiri kartid istixlaalka hee ictiqaad, liannahu laa yumkinu an yactaqida almaru khilaafa maa yaclamu. Waxaan u qaylayo masaladaa waa idinla fududahay, laakiin markaan adduunka dhaafaad ogaan doonta sida idii anfacdo. Markaad abxaasta caqadiga akhritaan baatilka ku jira markaasaad ogaan doontaan. Waxaan masalada idinku celcelinhayo waa fasaad waa hore soo bilowday ilaa aaminkan taagan, diintana lagu dumiyey. Fahma hawsha ayada ah. Ma dhici karto ruuxu wuxuu og yahay inuu aamino wax ka soo horjeeda. War zinaad og tahay Rabbi inuu xarimay, ma aamini karta inay xalaal tahay? Ictiqaad abadan. Iska ilaaliya, ha ku fasirina istixlaal ictiqaad. Wadaadka ku fasiran ogaada inuu khaldan yahay, ama usuushiisa ha khilaafa khata'an aw sahwan, ama ictiqaad faasid oo aaminsan sidii jahmiyada ha noqdo. Lama odhan karo istixlaalku waa ictiqaad. Maxaan loo odhan karin? Maxaa ka laazimaya? Aljamcu bayna naqiida. Waxaad ka laazimi actaqidu ana الzina xaraamun wa fii nafsi alwaqti actaqid annahu xalaal. Ma dhici kartaa culuma Allah? Aclamu ana alriba xalaal wa actaqidu fi nafsi alwaqti annahu xalaal. Ma yumkin, ma yasiir. Waa mumtanicaat min almumtanicaat walmustaxilaat alcaqliya wey. Haddaba marka istixlaalku waa masalo u laabanaysa acmaalu ljawaarix, kana soo fulaysa camalulqalbi, shuqul kuma laha atasdiiq alqalbi. Iimaanku waxay dhahaysaan waa qowlun wa camalun wa ictiqaad. Qowlka waxaad dhahaysaan waa qowlu lisaani wa qowlu lqalbi. Camalka waxaad odhanaysaan markaad tafsiilinaysaan waa camalu lqalbi iyo camalu ljawaarix. Soo ma dhahdaan? Istixlaalku wuxuu ka soo fulaa camalu lqalb, waxaana muujiya ficlu ljawaarix, camalu ljawaarix muujiya. Tasdiiq shuqulkuma laha, leanna ictiqaadku waa min qowli lqalbi ee ma aha camalu lqalb. Macsiyadii baad jacaylkeeda kaa badanaya, markaasuu keenayaa.
Shahwadii faasidada ayadee xad dhaafta waxay keenaysaa inaad taxriimka Rabbiga dhibsato, karaahsato, oogu dhaqanto macsiyadii sidii shay bannaan oo kale. Buqdigii iyo nacaybkii aad nacabayd zinadaa ka dhammaanaysa qalbiga. Shaygii xaaraamta nacaybkiisii baa qalbigaada ka baxaya, xagga camal qalbigan u jeedna baa ka baxaya. Karaahiyadii, xubbigii zinadaa ka xoog badanaya. Abu Taalib Nabi Maxamed inuu xaq yahay wuu ogaa, yuhuudduna way ogaayeen, xaqiiqo dhab ay u ogaayeen. Qur-aankaa inoo sheegay: aladiina aataynahum alkitaab yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaahum. Abu Taalib warkiisu waa caddaystay. Mar hadduu sidaa u ogaa, maxaa keenay inuu gaaloobo? Tasdiiq alqalbi waa laga helay Abu Taalib. Qalbigu wuxuu ka aaminsan nabigu inuu xaq yahay, saadiq iyo wuxuu leeyahay inuu dhab yahay buu aaminsanaa qalbiga ictiqaadkiisa. Afna wuu ka sheego, wuubuu ku gebiyeyba. Atasdiiq alqalbi watasdiiq allisaani waa laga hayay. Intaabuu wuu leeyahay Abu Taalib. Muxuu muslim u noqon waaye? Waxaa laga waayay camalu lqalbi iyo ficlu jawaarix baa laga waayay. Jacaylku Quraysh jeclaa iyo dhaqankeeda iyo dhibsiguu dhibsanay, ma wiilka yar baad amankan daba ruclayn kartaa, adoo weyn baad futoo kor u taagan sujuudi kartaa. Hawlihii waxay ka xoog bateen ogaalkiisii. Tii baa jiidatay yuhuud wax walba iyagoo ogaa xasadka nabiga u qaadeen iyo kibirkii iyo baqyigii baa wuxuu baabi'iyey, dhaawacay cilmigoodii, ogaalkoodii. Idan istixlaalku wuxuu ka soo fulaa camalulqalbi oo dhammaadoo baaba'a, waxaana muujiyo bannaanka keena ficlu jawaarix. Haddaad carab ka sheegtana kaba sii daran. Sidaa waa inaad masalada u fahantaan. Haddii kale waxaa imanaysa inaad tidhaahdo waxaan ogahay zinadu inay Ilaahay xarimay oo rasuulkiisi xarimay oo muslimiintu ku ijmaaceen, hee, laakiin waa xalaal, laakiin waa xalaal. Kanna waan ogahay waana ictiqaadsanahay, isma keenayso, wax geli kara maaha. Usuushaasay masalada ku dhisan tahay. Kow, aljahlu bisharaa'ici kufri ma aha. Masalada aad bannaysan id ku gaaloobi waa inay tahay masala mima culima min addiini bidaruura, qadciya ay tahay. Masaa'ilka khilaafku ka furan ama ijtihaadiyaadka saa'iqa laguma gaaloobo. Haddaba caamaygan ama kan caalimka sheeganaya markuu shaygii macsiyada u sameeyo sidii shay xalaala ayuu gaaloobaya. Ninkii sidaa u sameey waxaan leenahay waa mustaxil. Taa waa masalada loo yaqaano masalatu alistixlaal. Inaad fahanteen ishkaalkeedana waan filahayaa. Waxaa ii yimid shirku taaca. Shirku taaca aan ka baxan, hadalka waa dheereeyey, laba qaybood ka koobaya. Marna tashriic ayaa laazima, marna ma laazimo. Nin islaam sheeganaya ayaa macsiyo bannaystay, qaanuun buu qoray, dastuur buu dejistay, innagii bulshada ahaydna waynu ku raacay, inagoo og baanu ku raacay. Macsiyadan waxaanu ogu dhaqannay, hee, sidii xalaashi baan ogu dhaqannay. Laba dembi baa marka meesha yaalla oo laba shirki oo waaweyna. Midna waa maxay? Shirku taaca iyo shirku listixlaal. Taxliil iyo taxriim, wax bannayn iyo diiddo, Allah iska leh. Haddaan aadama ku raacano oo shaygu aadamuhu banneeyey allana xarimay, ama Ilaahay xarimay allana Ilaahay xarimay aadamana banneeyey, haddaan aadama ku raacno, aadamaha waxaanu ka dhignay ka rabbi alcaalamiin. Waana naqdun fi rububiya, naqdun fi rububiya. Tashriicu hore la dejintee loo qorayo waa kufri. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Halkan taftaruun baa lagu yidhi. Suuratu Nisa waxaa lagu shirki marka laga hadlahayay: waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiima aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban aw ilkadib. Labada aayadoodba waad garanaysaa. Idan shirkigu siisuba waa iftiraa. Maxaa yeelay xaq adigu aad lahayn baad sheegatay, aadamaha ku daba rukusahayana xaqii buu kuu sheegayaa, Oo kii Alluu ku siinaya beenaalo weeye, aduguna kaadib baa tahay, mukadib ah, kana waa kaadib mukadib ah. Intuba marka way soo gelayaan. Dejinta hore marka sharciga la dejinayo waa shirku tashriic, oo waa shirkun fi rububiya, oo addoonkan madaxweynaha sheeganaya ama xaakimka sheeganaya Ilaahay xaqiisa buu ka haystaa. Markuu muxaramaadkii iyo xaaraantii iyo xalaashii isku qulbay ninkan ee wax qorqoray ee ummadda uu dhex dhigay, haddaan innaguna ku raacanon oogu dhaqanna xaaraantii sidii xalaashina, maxaan noqonaynaa? Mushrikiin baan nahay bannaystay Ilaahay wuxuu xarimay, xarimay Ilaahay wuxuu banneeyey baan nahay. Dhankan waxaan ka nahay mustaxiliin. Raacidda aan kan ku raacnay hawshaasna maxaan ka noqonaynaa? Shirku taaca. Saasay marka isu galaangelayaan shirku taaca iyo shirkul istixlaal. Marna istixlaal baa gooni u istaago adoon cidnaba ku raacayn, idabdarradaada adaaba bilaabi, cidba kuma raacaysid. Daa'ifadii reer Shaam soo ma garanaysaan? Khilaafadii Sayidina Cumar Khataab, wadaadkii Yaziid bin Abi Sufyaan baa amiir u ahaa. Shaam baa loo diray. Niman dhowra ayaa waxay akhriyeen aayaddii Suuratulmaa'ida, laysa cala aamanu junaax fii ma tacimu. Soo ma garanaysa? Aayaddii bay akhriyeen, waxayba aamineen, bay dhaheen khamradu mar haddaad saabiq tahay oo bedri tahay ama raggii hore waa hore islaameed tahay, Ilaahayna aad uga cabsato, waxoo dhan baad iska ilaaliso. Dadka aad iyo aad u qiimo badan sulaxada ah baasha khamrada xoogu qac way ka siin karaan, caamadana waa ka xaaraan bay aamineen. Caamadu waa ka xaaraan iyo qolyahan cibaadada badnayn, laakiin khawaasul khawaast, khawaasul khaasada way u bannaan tahay. Wadaadkii Yaziid bin Abi Sufyaan ahaa ayaa waraaq ku soo joogjoogsaday. Cumar buu u soo diray, wuxuu yidhi niman meeshana ayaa aayadda daliishay, khamraday bashuuqa hayaan, markaan la doodnay dhaqaaji weyne, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi sii dhaqsa iigu soo xawil, intaysan ummadda aafayni ii soo xawil buuri, Madiina keen. Fardaa la soo saaray si deg dega, Madiina la keenay, waa madaxtooyadii islaamka. Cumar baa ka talinaya. Saxaabadii buu iskugu yeedhay, asxaabu shajara wa baycat asxaabu Badrin buu iskugu yeedhay, Cali iyo Cuthmaan raggii o dhan buu iskugu yeedhay. Fadhiista buu haye, ka taliya nimankan iyagaa. Saxaabadu kulligood waxay isku raaceen inay gaala yihiin, liannahum istaxalluu maysan dhihin. Maxay yidhaahdeen? Liannahum sharacuu fii diin illahi maa lam ya'din bihi Allahu bay yidhahdeen. Waxaan rabnay inaan layso kulli leexda saar. Waxay isku khilaafeen istitaabo ma samaynaa mise innagoon juqdhin baan laynaa, maseeftaan la dhex qaadnaa mise tuubu baan dhahnaa? Marka hore intaas isku maandhaafeen keliya. Saxaabada badankeed waxay yidhaahdeen, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan iyo badankood waxay yidhahdeen maya, waa in la laayo. Waxay dhaheen waa mushariciinba nimanku, am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiin. Khamradii Rabbi xarimay bay way noo bannaan tahay, annaga isigoo noogu bannaan tahay, waaba rabbee yar yar weeye laabu yidhi kulli alla dhambeeyo. Cali baa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, waxaan arkaa inaad toobad keenaad tidhaahdo. Hadday toobad keenoo gaalnimada ka laabtaanna xaddul khamri ka oofi. Saxaaba ma yaqaanaan, waa mutaawila la sii daaya, ma yaqaanaan. Haddaad gaalnimo seegto xadkaa ku yaqaana saxaabo. Wuxuu yidhi hadday toobad keena tubnaa ilallaahi, waanu khaldanayn. Aayadduna waxay ku soo degtay muslimiinta hore iyadoo khamrada cabbahayoon la xarimin geeriyooda ama shahiiday, kadibna gadaashood la xarimayba aayaddu ka hadlaysay. Muslim yimid bacda taxriim kamaysan hadlaynin. Aayaddii hadday saa u fahmaan oo ay qaataan nagu raacaanna waa muslimiin toobad keenaye, intay ridoon bay toobad keeneene xaddul khamri ka oofiyo 80 candhada u geli karbaashi. Hadday ii dhahaanna leexada saar buuri hallay. Waa Cali keli, Cumar ra'yigaasu ku raacay, laakiin ittafaquu calaa annahum kafaruu wa sharacuu fi diin illaahi maa lam yada, inama ikhtalafuu fi listitaaba faqad. Ninka asaga ciduu wax u dejiyey ma jiro ee asagaa hawsha sameeyey, isagaa hawsha ku dhacay. Istixlaalku marka jus'i adigu khuseeyo fardina wuu noqon karaa. Intay dowlad dejiso inaan ku raacnay innagu oo shirku daaca meeshii ka laasiman way noqon kartaa. Mujarad gaal wuxuu yidhi aad adeecdo keliya laguma gaaloobo. Hawsha ayaan lagu khaldami, sidii Sayid Qudbi oo kale ayaan lagu khaldami. Laakiin gaalku wuxuu banneeyey ama uu sameeyey aad ku raacaysaad fiirinaysa.
Ma kufri baa mise waa kufri ma aha? Hadduu kufriyood ku raacda hee, adna kaafir baa tahay. Macsiyuu banneeyey, adna waad ku raacday oo waxaad u samaysay sidii xalaashi, kaafir baa tahay. Waxaana isku jira shirku istixlaal iyo shirku taaca isku jira. Mujarad taacati alkufaar kufri ma aha, laannu hadday shay wanaagayna faraan oon ku raacno ma gaaloobaynaa? Yacni mujarad la adeeco mukhaadacatan oo mutaawacatan baxdi kale wey, kabiiray noqotaa, way bannaanaataa. Laakiin masaladan ka hadlayna waxaa weeye imaa tashriic baad ku raacday wa imaa istixlaal baad ku raacday calaa sabiili ficli alxaraami min hayri taxarujin walaa mubaalaa. Sidaa wux waa in loo fahmo, loo ogaado. Aayaddaas hore ee liyujaadiluukum waxay ku tusaysaa si had iyo goorba qolyaha shareecada ku tumanaya, wax bannaynaya ee wax kharribaya, meel cidlaa iskama sameeyaan ee waa inay shubahaad iyo warar keensadaan. Kuwan hadda gaalnimada ummadda ku dhaqiso ma taqaanana ee dowladaha sheegtay iyo kuwan Muqdisho jooga iyo kuwa meelba dhooban, ummadda maxay ku siraan? Haddee waxaa weeye shareecadii lama diyaarinin, minhaaj baaba noo yaalle, kitaabka qur-aankaaba yaalle, saxiinkaaba yaalle, ee wax ummadda isku keenaa la rabaa. Haddii dowlad la waayo, haddii sharciga la waayo, dowlad la'aan waxba socon maayo. Haddii way badan tahay. Idan hawsha ayadaa iska ogaada, shubho iyo dood iyo hadal iyo talbiis kama dhammaado ninka doonaya shareecada inuu baal maro, kitaabka rabbina uu ku tunto. Hal qodobna weligii aan laydinku dagin. Ummad walba adduunka ku noolo dastuur qorata, beesha ay u qoreen meesha waxay aaminsan yihiin baa asal looga dhigaa. Ma aha wax lagu siraayo. Qolyahan masaakiinta ahee wadaadka ee xidsaam u weyn uu oday u yahay yaysan idin khaldin. Dalka dastuurka loo samaynayo hadday buudiye u badan yihiin, dastuurka loo waxaa la odhanayaa dalkan diintiisu hee waa buudiya la dhihi. Dastuurkan waxaa asal u ah buudiyaha, waa qaanuunka qaabkaasaba loo qoraaba. Gaalnimadan uu hadda shaydaan agaasimay ee dhowrka boqoloo sanena haysata, saasaaba loo agaasimaa. Haddaad aragtaan dastuur uu ku qoran yahay diinta dowladdu waa islaan, waxma soo kordhin, waa hawsha lagu yaqaanay. Dowladaha kiristanka maxaa loo qoraa? Dowladda diinteedu waa kiristan. Kenya maxaa u qoran? La soco, hamoodin dastuurku waa la hagaajiyo hee waxaa lagu qoray. Bal fiiri hadda waxa caamadaa lagu siraa aan adduunka la soconin. Jaynaha iyo wixii la halmaana dasaatiirta u qoran waxaa ku qoran mabda'ooda yaa asal u ah. Maxay diintooda? Konfushu miyay ahayd? Ii sheega. Konfushiya la yidhaha filaya, wax noocaas ay aaminsan yihiin bakti ah. Nin walba oo dastuur qoraya bulshada uu u qorayuu fiirinayaa waxay aaminsan yihiin ama yuu oga dhigayaa sal, kadibna gaalnimada kaleu keensanaya. Maxaa lagu waa daru ramaadi cala alcuyuun, caamadaa lagu siraa. Waxaa lagu dhihi dastuurka wax walboo shareecada islaamka ka hor yimaada waa waxba kama jiraan. Wax yar markaas waxaa lagu dhihi laa cuquubata ilaa biqaanuun. Qaadiga uma bannaano inuu maxkamadda markuu joogo wax ku xukumo ilaa bilqaanuun. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa xurriyat alictiqaadi waa makfuula, nin walba wuxuu doonaa has rumeeyo. Hawsha hore maxay ahayd? Soo idinku islaam hawshaa dasaatiirtu dhan bay ku qoranta, wax idin gooni ah ma aha. Wadaadda masaakiin oo meelahan doofaar intii laga ururiyey iyo carte iyo ii sheeg meelihii wax laga ururin jiray malageed galay Jabuuti iyo ayaa waxay intii bay walleceenba. War waxaan meel kastay ku qoran tahay, intii bay walleceenoo markaasay caliyada bash ku hayaan. War waxaan meel kasta dastuur kastoo adduunka weydiiya, qolyaha Maraykan ka yimid maxaa ugu qoran dastuurka Maraykan? Maxaa ku qoran? Waa dimuqraadiya aan aabbo u naho ummadday ku laayaan, kiristan baa ugu qoran. Waxa la ixtiraamaya waa midka asaga, laakiin waa erey loogu talagalay in bulshada iyo shacabka lagu seexiyo oo mucaaradka lagaga badbaado. Xaqiiqaduna waxaan diin ahayn baa dadka lagu maamulaya.
Culummo sheeg baana hor boodaysa, weligeed bay ahaydba. Hamoodina dowladdii Aadan Cabdullaahi Cuthmaan ilaa tan Farmaajo, wixii madax kuu soo maroo dhanba mucaarad bay lahaayeen. In yaroo mucaarada iyo wadaaddo daba rukusa oo ku mushaar qaata oo u nacamleeyo oo balaayo ah oo ummadda indhaha qabta oo faylasha idin goyna waa jireen weligoodba. Tii unbaa hadda socota. Farmaajo in mucaaradna waa leeyahay, mucaarad hubaysay midaan hubaysnaynba, intaan hubaysnayn anaa ku jira ama amiiru ah, miyaan isfahanna? In daba rukusaysoo taageersanna oo aad iyo aad u badanna ilaa Islii daadsan inaad dhex fadhiyana waa laga yaabaaye, iyaguna way jiraan. Saa wax u fahma, yaan laydan gaadin diinta, yaan laydinkaga ciyaarin, Ilaahayna ka cabsada. Wixii dardaaran waa inoo berito. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.